Qaday dadkoo cunaa inuu yahay ma beenba? Midka qaday dadkoo cuna inuu yahay ma beenba? Madaxweyne ruuxiya inuu yahay ma beenba? Mujaahid mayl adag inuu yahay ma beenba?
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato!
Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah taageerayaasha urur siyaasadeedka Horseed ayaa isugu soo baxay maanta goob loo diyaariyey oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta ugu sarreysa urur siyaasadeedka Horseed oo uu hogaaminayo gudoomiyaha ururkaasi Cabdilaahi Xuseen Mandarawal. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii soo qabanqaabiyey isku soo baxan lagu taageerayo urur siyaasadeedka Horseed.
Innagu qaybta suugaanteen isku wanaagsanee hadalka badan haama lagama buuxsho. Waxaan idin leeyahay, Cabdilaahi meeshuu soo galo wanaag miro. Midka qaday dadkoo cunaa inuu yahay ma beenba? Midka qaday dadkoo cuna inuu yahay ma beenba? Madaxweyne ruuxiya inuu yahay ma beenba? Mujaahid mayl adag inuu yahay ma beenba? Midka ummaddu jeceshahay inuu yahay ma beenba? Kugu maalinay mudanow madaxweyne na hor soco.
Waxaa inoo mahada dhammaanteen inaynu dadaalkeenna labanlaabno. Waa laynaga filayay inaynu mujaahidka garab joogsanno iyo ururkaba. Halganka inaynu halkaa ka galno waa laynaga filayey. Dadaalkeenaynu wadno waa laynaga filayey. Inaynu Cabdilaahi oo ninkii inoo soo halgamaya oo raggii gobonnimada dhaliyaya oo raggii dalkan ku soo tabcay dawladnimadiisa inaynu garab joogsanno. Aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin muwaadiniinta urur siyaasadeedka Horseed taageersan ee guud ahaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ku firidhsan ayaan halkan hambalyo uga dirayaa.
Dhallinyarta iyo dhallinyarta, haweenka, odayaasha, dhammaantiin aad baan u salaamayaa. Waxaan idiin sheegayaa, hawshii Horseed way bilaabantay, hawshii Horseed way bilaabantay. Soo Horseed ma nihin? Horseed soo ma nihin? Waxaan idiin sheegayaa, ragga doonaya inay ururka codkiisii ku boobaan ururo kale ee yidhi waxaannu ku codaynaynaa bilaa shuruud, waxaannu leenahay waa beentiin, waa beentiin. Waxa weeyaan codka waxaa iskale ururka Horseed.
Gabagabadiina waxaa taageerayaashii halkaasi soo buux dhaafiyey kala hadlay Cabdilaahi Xuseen Imaan Darawal, gudoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed, waxaana uu taageerayaasha ugu baaqay inay u diyaargaroobaan doorashooyinka inagu soo fool leh ee dalka ka qabsoomi doona 13-ka bisha Noofembar ee sanadkan aynu ku jirnay 2024.
Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Horseedna ha guulaysato! Aad iyo aad baa idiin salaamayaa, waa idiin mahadnaqayaa si soo baxa iyo ismuujinta qiimaha leh aad samayseen. Xaasidiin badan baa odhan jirtay Horseed kuma laha taageero. Waa beeniseen, waa qiimaheeda ina taageersantiinna waa sheegteen. Aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa. Doorashooyin baa soo dhow baa la leeyahay. Waynu u diyaar garoobaynaa, waynu guulaysanaynaa. Barbarbagay ka baxdaa waaba kayna qaleen. Nin walowba waxaad qaban karta qabo, waxaad qaban karta qabo. Ninna owna nina sugin, ha sugin. Aad iyo aad baa idiin salaamayaa iyo farxad. Wixii imanka ka dambeeyena hawl baa bilaabmaysa, alla diyaar garoobo.